Qofka markuu hooyo yahay, dhibaato walbo, hal dhib xataa ma u adkeysan karo, dhibaato walbo waa iska qabanaysaa. Marka ani dhibaatada igu qabataya waxay ahayd inaa horta aniga horta wax calaf la dhaho ani weligay kuma fikirin horta inaan nin ajaanib guursado, laakiin wax calaf ahaa jiro, calafkayga Ilaahay ii geeyey. Haddana waa isfahmi weyn, waan kala tagnay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii qoray ani ma gafayo, qof walbana wuxuu Ilaahay u qoray oo maraa. Marka aniga laba cunugaa u dhalay, laba cunug markaa u dhalay kadibna ninka waa iga tegiyey. Aniga ilmahayga anaa iska waa la ogyahay, hooyo walba waa lagu yaqaanaa in oo ilmaheeda usoo jabto. Marka ani ilmahayga inaa u jabo oo u kufo, wax alaal waxaan u awoodo u sameeyo, anigu waa iska shaqaysanaa. Marka adi 2 isbuuc camal miyaa kasoo wareegataa umaleynaa, waxaa igu dhacday anigoo maalin shaqada jiro, islaan oo dariskeyga ah ilmaha ugu tagi jiray. Markaasay waxay igu tiri inay isoo wacday, waxay igu tiri ilmaha markay igu tiri, horta ani wadnaha ay xanuuna, maxaa ku dhacayaan, ani maxaa isla maxaa ku dhici karo? Markaasay waxay igu tiri soo carar. Markaas soo cararaya waxaa dhacday, muxuu ahayd, isheg inay igu tiri maanta dadaa i yimaadeen. Dadkii markaa waxay igu dhaheen lacagaa ku siineynaa, ilmaha iska dhiib. Marka dadka aniga ma ku xumi qofka ninka iskale ilmaha dhalay, hadda wax walba da igu sameeya aniga ma xumi, laakiin xumaantada ah waxay tahay qof Soomaali inuu garab ku siinayo. Taasa aniga yacni qalbigeyga iyo wadna xanuunkeyga iyo walwalkeyga waxa keliya aa gelisay waxay tahay inaa oo ilmahayga saas loo sameynaya, qof walaal ee maanta Soomaali isla nahay intuu meesha aniga garab leeba inuu iga siiyo oo waxa siinayo qof ajaanib ah. Hadda muxuu ka faa'iidaa qofkaas aniga hooyo ee inaa ilmahayga laga qaato? Hadda ebelka hore kalsooniyaa qabi jira aan banaanka inaa ku aado, laakiin hadda wax kalsooniya xataa ma qabo. Waag maanta dhan way isoo tuugeysa magaceedii asturan soo baxay leed maraba iga dhaafan. Sabab aa u leeyahay, waxaan is leeyahay adoo jidka socotid le intaa wax lagugu dhufto ama lagaa qaada, halahaasna maxaa keenayso rajeynayaa hooyo Soomaaliyeed oo dhibkaas iska Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed joogtiin, waxaan leeyahay waxay inay tahay wanaagsan. Waa walaashiina oo marlaadnay soo naqatay. Maanta waxaan inay wadaa horta fiidiyoyadii hore ma wadi. Maanta fiideo waxaan wadaa naxtin leh, argagax leh, asxaabta qaaliga ah. Aniga horta waxaan ahay hooyo laba cunug haysato, waxaana joogaa Malaysia ku noolahay. Marka nolosheeda horta lambar koo, wax oo Ilaahay qoray iyo wax ani ah, wax horta qofka biniaadamka wax walba oo ku dhacayo wax oo asiga oo qoray ma ahan, waa wax Ilaahay u qoray. Marka xab iyo biyo ahayd lambar koo. Lambar labo, ani markaan weligay aday kuma fikirin inaan guursado nin ajaanib ah aan Soomaali ahayn. Okay, aniga maanta nin ajaanib waan guursaday, alxamdulilah. Waayo ani miya wax walbo calafka Ilaah ahaayo, weligaa kuma fikirin, laakiin way dhacday, waan guursaday, laba cunugaa u dhalay, waana kala tagnay. Si kasta waana kala tagnay, si kastaba ha ahaatee markaa kala tagtid waa ogtahay maho duruufaa kusoo marayso, nolosha si kale noqonayso, waayo qof kugu biilaysa ma lahan. Qurbana waan joogaa, qof igu biilsha ma lahan. Aniga marka waxaan damcay inaan iska shaqaysto, waan iska shaqaystaa ilmahayga cunduriyoodkooda maa la dhihi jira, waa usoo shaqaystaa. Wax alaal waxay noo ahaata ijaarkeeni, cuntadeeni, waxayna waa iska bixinaa. Halka dhib dhacdayaa waxay tahay maanta dad ka mid ah Soomaaliya horta ninka inta la keeno ninkii marka ilmihii waa ogtimo, ilmahayga way aaday u yaryar yihiin. Marka ninkii inta horta inta hadda ka hor waxaa dhacday inta ninkii la keenay oo guriga ani deganahay guri kasoo horjeedo degan. Marka inta teleefon laga soo wacayaa, waxaa leedahay timekaas waa baxdaa, timekaas waa soo gashaa, baskaasaa raacdaa, intaana gurigaaga markaa kadib nalka damisid saas adig un. Waxaa la ii sheegay qaabka aniga aad u socdo, yacni waa dareemi moo sub markaa soo galay. Sidoo kale mobile boqolka markaa gasho mugdi waa nalkaa daaranaysaa, timeka xilliga aad soo galo, xilliga wax walba aa qabanayo caadi aa loo socdaa. Waxaa laga dhahay waa lagula socdaa wax allaal waxaa sameynaysa. Ani waa naxay, hooyaa ah maho. Markii hadda lagu dhaho kabaran, adiga waa iska socotaa, qofka gadaashaada soo socdo ma ogid, qofka waxa kuu sameynaya ma ogid, qofka wax ku dhahayna ma ogid, sax? Bes anigoo iska socdo marka waxaas dheg maba sii dhigin, tawakal cala Allah aan dhahay, khalaas. Bes waxaa leedahay ilmaha in aan qaato aa u baahna, ilmahayga laysoo siiyo. Ani waxaan dhahay ilmahayga anoo nafta iga bixin mooye si kale ilmo ma kuu siinaayo ee iska daa, istaalin. Bes.
Islaan habaryartii camal eh, kheyr Ilaahay ha siiyo, oo i saacid. Wax ma isku nihi, haddana way i saacidaa, Soomaali ahaan igu saacidaa ee dhibka i haysto ay og tahay. Marka sidaas darteeda maanta waxaa dhacday, anigoo shaqada jira, haddeertan shaqada ka imaaday, maanta waxaa dhacday in oo islaantii ay soo wacdo, igu tiraahdo, "Soo carar, soo dhaqso." Maxaa daaray? Ilmaha ay igu tiri. Aniga oo wadnaha i gariirayo, waa inaan noolahay iyo inaan dhintayba, inaad dhintay iyo inaan noolahay anigoo ogeyn aaba imaaday. Markaa imaaday waxaan dhahay, "Maxaa khaldan?" Maxay tiri, "Maanta waa la yimid, waxaa la dhahay ilmaha keen, lacagaa lagu siinaa." Marka xaalka saas soo maraya. Ani waan waxaan dhahay haddana ebada waxaaba isla yaabanaa oo ka naxsanaa markaa wadada maraya, goorma Shams halkaas lagugu dhufanaya, ilmaha lagaa qaadana, anoo islahaa. Haddana maanta waxaaba timidba in islaantii gurigeedii la tago oo la dhaho ilmaha keen. Aniga maanta waxay igu tiri, ilmaha mas-uuliyadood ma qaadi karin, mas-uuliyaddii ma qaadi karin. Marka maanta ani waxaan ku fikiray, marka intay walaalo Soomaaliya jiraan, waana la wada ogyahay YouTube-kan in lacag laga helo. Ilaahay $10, $50 xataa ahaatee, wax un inaan ka helno. Waxaasna idinka ayaa oo aa garab igu sii kartiin, sababtoo eh maanta waxaan ahay hooyo dhibaateysan oo garab awaaysiin, ma fahamtee? Marka waan iska ogtihiin oo qof walba markii oo waxaan wax Ilaahay qoro waaye, qofka ase ma qorin, Ilaaha u qoray. Haddana dhibaatadaas ay haysato, dhibaatadaasna waxaa la ii sheegay inay xataa ka dambeeyaan qaar Soomaali ka mid ah. Marka dadka Soomaalida ahaayeen meesha anay rabay inay garab siiyaan, because maadaama aniga iyaka isku dhaqan nahay, walaalo nahay, isku diin nahay, maanta meesha la rabo inay garab siiyaan, horta way soo heshiisteen, dhib ma lahan. Waxaa siitay aniga maanta qof wax uma qabin, qof walbana maalin oo dhiman lahaa maaha, qof walba maalin oo dhimanaya. Aniga hadda maanta waa ogtiin hooyo oo adigoo shaqo jirto ilmahaaga doonaysid oo u doonaysid ilmahaaga cuntadooda iyo waxaad u doonaysid, maanta haddaa lagu imaado, hadda maanta alxamdulilah Ilaahay ima ka sin, laakiin maanta hadday igu dhici lahayd maanta ilmahaygii oo markaa imaado shaqada ka imaado, ilmahaygii oo meesha joogin, maxaa igu dhici lahaa? Waxay igu dhici lahaa Ilaaha og, soo maaha? Ama waa dhiman lahaa ama waa waanan lahaa, labadaas lewa, dhib ma laha, adduunyo lewa, waxaa waa laga tagaa. Qof walbana wax Ilaah u qoro ma gafayo, ma fahamteen asxaabta qaaliga? Marka aniga hadda meesha waxaa usoo fadhiistay dhibka ii haysto inaa idinka iga saacidi kartiin. Aniga inay ma dhahaaye lacag iisoo dira ama wax ma idhahay, laakiinse waa ogtihiin kulligiina in YouTube-ka lacag laga helo. Marka maanta waxaan dhahay, maanta dad walaaladay dhowr maraa isku day inaan YouTuberka noqdo, dhibka i haysto dartiis inaan u xaliyo anigoo ilmahayga haysto. Mar walba waxaa ku fikira, Shamsu mi ahaa, ilmahaaga adoo iska haysatid ku kor dhimo aan isdhahaa, laakiinse waayo ma ku kor dhiman kariyo, ilmihii way xanuunsan karaan, maxay ahayd ii sheegeen, waxay u baahan yihiin cunto, waa ogti ilmo sakhiiro waaye, wax ma dhahayaan, baayoyaan hayso ma dhihi karaan, wax ma dhihi, ma yeelayaan, waa ogtii sooma. Marka ani hadda maanta waxaa u baahnahay Soomaali Maxamed inay garab isiiso, idinkaa garab isii kartiin, hal subscribe, wax lacag ee ma laha, ma fahamti? Ani ma jecleen maanta inaad inta soo fadhiisto nii dhaho wax isiiya. Aniga alxamdulilah Ilaah caafimaad uu isiiyey, lixdii lixaad waa qabaa. Waxaan isdhihi jiray iska shaqayso Shamsooy, iska dhaaf, maadaama YouTube-ka aad soo galay, YouTube-ka haddana oo wax ii naqa waayo, waxaan isdhahay iska shaqayso, Ilaahay lacag. Laakiin maanta shaqadii baa igu taagan, waxaa sameey ma aqaani Soomaaliye. Marka wallahi billah nolosha aaday u adag tahay. Qof maanta dadka qofka oo muslimka horta waa la imtixaamaa, kana imtixaam adduunya la Ilaahay iga dhigo. Asxaabe, ani waxaan dhihi lahaa inay saacidiin oo baana Soomaali meel walba joogto inay saacidiin rabin. Insha Allah saasa ma hadli kari, waayo dhuunta ay xanuunayso, mana rabo inaa ooyo oo dadka iga wax ii fahmaan, laakiinse yani wax ii fahmaan markaa leeyahay qalad maan, yani ma fiicno inaa ooyo, laakiin insha Allah wuxuu Ilaahay dad kusoo qor ma gafaayaan. Ana qofkii oo gadaasheeda wax ka sameynayo waa ku cafiyey, qofkaa doonta ahaa. Haddii aad maanta ugu talagashay hooyo masaakiin oo ilmaheeda iska korsanaysa inaa maanta lacag ku bedelato nolosheeda ama nolosha ilmaheeda, Wallahi bilaa taas waa wax laga naxa waaye. Marka ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, marka waxaan dad badan oo youtuber badan aa u tag, waxaan dhahaa lii saacido oo yacni in shout out lee sameeyo. Waxaa igu dhaheen yacni taada biisaa nahay, laakiin qofka dhibaa haysto, qofka marka aragto marka oo dhib haysto oo soo fadhiisto oo dhaho qofkan marka social media soo galaayo wax dhib oo soo gala. Aniga social media waxaan usoo galay inaan lacag keeno, uma soo galin inaan aniga caan ku noqdo. Runta Ilaaha igu jecel, waayo hooyo ilmaheeda haysataan ahay. Ma goorma ku waxaan ku fikiraa marka albaab banaan ku baxa, ma soo laaban doontaan maanta adigoo ilmahaaga wato aa ku fikiraa. Marka insha Allah asxaabe, dhiba kaasa i haysto, hooyo garab weysaan ahay, garabkeyga inaan noqotaan aan rajeynayaa hooyo Soomaaliyeed oo dhibkaas iska haysto. Adduunka Ilaahay wax walba waa lagu arkaa, laakiin dhib ma lahan insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, waxa Ilaahay noqoto oo Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Meeshaaniiti wax walba Ilaaha og. Qof oo qurbo joogo oo haddana noloshiisa rabo inuu maareysto, gabar noloshaas lagugu soo ataagaray, maxaa dareemi lahayd? Ii sheeg, ininkaa idin weydiinaya, maxaa dareemi lahaydeen maanta inaa noloshaada haddii lagugu soo adkeeyo oo lagugu soo taagaray, adigoo qofna ku dirsanaynin oo qofna la hadlaynin, iska baxa noloshaadi, waxaa cuni lahayd iyo ijaarkaaga iska soo shaqaysanaya, haddana in uu maxay oo dib kugu dhaco, maxaa dhihi lahayd? Nolosha wallaahi waa mararka qaarkood waa iska nacay, waayo maanta maxaa sameyn qof adigoo cunugaagii oo maanta fiican haddaa ka tagto oo waa la qaatay lagu dhaho, haddana cunugaaga inta ka dhimaadana ma waa arkaysidbo, waayo cunug Marka asxaaba, insha Allah khayran iyo rajeyna. Ana ma hadli karo laan ka bacdi, laakiin qof walba videogan soo gaaro waxaa ka codsanayaa, waxaan ahay hooyo dhibaateysan, qof walaalka ay maanta hal subscribe aa u saari kartid oo nolol dhan ku badbaadin kartid, wax maku laha. Marka ka codsanaa, nolosha adduunka saasay iska noqotay. Ma jeclaan aan weligay ale ma jeclaan inaad YouTube soo fadhiisto aad tuugsado, haddana maxay ahayd ii sheeg, maanta danta ay u qasabtay. Maanta keliya wax aan dareemo weligay ale xataa mii soo marayaana ku dhahay. Markii liisoo ilmaha markaas leenahay wadnaha inuu istaago xataa wax yar ay igu dhibneed. Wallaahi bilaah, noloshan hade oo adduunka ah waa iska dhaxalka, wallaahi bilaah. Marka asxaabi, insha Allah khayraad ii rajeynaya insha Allah. Qof walba oo Soomaali ah oo walaalanahay aad garab ka rabaa aniga insha Allah. Halaan ka bacdi haddaa waa hadlaan oo bas waa maba hadli karin, dhuunta dhan ay kala go'san. Ah, sorry asxaabi, sorry.